Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo aanu xafiiskii ururka Miisaan joogno oo aanu qabanay shir warbaahineed oo kuwii joogtada ahaa, waxaanu haddii Alla yidhaha ka hadlaynaa xaaladda Somaliland maanta ay ku sugan tahay 41 sannadood kadib halgankii SNM markii la bilaabay iyo 21 sannadood kadib markii aynu xukuumadaha ku samaysanay dastuurka kan aynu maanta ku dhaqmayno. Intaanse aanan arrintaasi tafaasiisheeda u gelin, waxaan jeclahay in aan ka yaro horreysiiyo hordhac yar oo tilmaamaya xaaladda aynu maanta aynu ku jirno. Xaaladda xiisad badan iyo xamaas badan baa jirta oo aan tusaale ahaan usoo qaadanayo gabayadii Guba ee caanka ahaa ee uu Cali Dhuux bilaabay. Halkaasi gabayadaasi marka laga hadlayay lafteedu waxay ku saabsanaayeen siyaasad iyo xukun iyo dhaqaale. Cali markuu lahaa waa ogaadeen tiratrain, meel baa laydinka qaado, dal baa laydinka qaado, xukun baa laydinka qaado. Ninkii ugu horreeyey usoo jawaabayna Qamaan Bulxan buu ahaayo. Qamaan baan markaa kusoo halqabsanayaa hadaladiisii ay ka mid ahayd: "Dub u joogso, waan kula dacwayo, doodna waan odhanay." Ciddaanu markaa leenahay "dub u joogso, waan kula dacwayo, doodna waan odhanay", sidaa uu Cali Qamaan lahaa, waxaan weeye waa xukuumadda Somaliland ee maanta joogta iyo mucaaridka iyaguna maanta jooga. Shan qolona waanu la hadlaynaa oo waxaanu la hadlaynaa bulshada Somaliland kow, waxaanu la hadlaynaa xukuumadda Somaliland laba, waxaanu la hadlaynaa mucaaridka Somaliland afar, waxaanu la hadlaynaa ururada imika soo baxay iyo furaska soo baxay shan, waxaanu la hadlaynaa beesha caalamka qolada sheegata. Haddaan markaa kusoo gundedega hadalkii aanu doonaynay inaanu ka sheegno 41kii sannadood iyo 21kii sannadood, waxa weeyaan horta waxa laysku hayaa waa maxay ee lagu murmayaa xiisada keenay? Waa xukum, waa dowladnimo. Dowladduna waa suldad weeye. Suldad waa awood iyo adeeg sharci ku samaysan, sharcigaa lagu sameeyey. Iminka ama marka hore waxay noqotaa mamlakad oo de melik waa mulki bay noqotaa, ama waxay noqotaa talo dadku isku garto, cid loo dhiibto. Waxa halkaynu taaganay maanta haddaynu eegnay, halkaynu joognaa haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, xaggaynuse ku soconnaa, sidaynuse u gaadhaynaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay dad muslimiina: "Fa ayna tadhabuun? In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin." Waa laynoo sheegay siraad mustaqiim baa. Siraad mustaqiim waa maxay? Waa dariiq toosan oo sharci iyo qiyam iyo akhlaaq oo dowladnimo leh weeye. Macnaheeduna qur-aanka in badan bay meelo badan kusoo abuurtaa. Waxaa ka mid a marka rasuulka lala hadlayay ee Ilaahay rasuulka ku yidhi: "Walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah." Aayaddaasoo keliya ku fakaranoo waxaa ku jirta intiba way ku jirtaa, oo ugu muhiimsan fashaawirhum fi lamr, oo amarkii la doonaya in shuur laga yeesho. Waxaa ku jirta cafwigii, istikfaarkii baa ku jirta. Intuba u baahantay dadku markuu tashanaya inay yeeshaan. Maanta maleeni weeyaan markaynu joogno, sansaankeedii baynu haynaa, laakiin dhab ahaan uma hayno, waayo xukumkii adeegii unbaa, awooddii suldadii unbaa laga qaatay, suldaanuunbaa la noqday. 21kaa sannadood ninkaynu meesha fadhiisinaa, kursigaa markuu ku fadhiistay isagunbaa ku adeeganayay, ilaa markii laga soo bilaabo markii aynu ururada samaynay. Xisbigii ugu horreeye samaysme Udub oo markaaba kursiga ku fadhiyey, 8 sannadood buu fadhiyey. 8daa sannadood Riyaalo joogay unbaa adeegsanayay iyo ciddii la joogtay. Kulmiyaa ku xigoo 12 sannadood buu jooga, halkaas 20 baa ku dhammaaday. 12kaa sannadood iyo laba xukuumadood, tii Siinaayey iyo tan Muuse Biixi hogaaminayo, iyagunbaa kursiga adeegsanayay.
Oo ku shaqaysanayay iyo cidba kulba cidda ay doontaan. Ummadda umay adeegaynin, wixii loo halganayna umay adeegaynin. Dulmigiina way soo celiyeen, dhibaatadiina, xaqdarradiina way soo celiyeen, xadhiggii bay soo celiyeen, gaajadii bay soo celiyeen. Marka in runta loo sheego oo innagaa arrin kale, Muuse innagaa kursigan fadhiisinay. Mucaaridku maanta marka laysku hayo kursiga Muuse ha laga kaxeeyo, doorashadii ha la galo, taladiisu waxay keentay wixii lagu kala wadi lahaa kuwa kalena la leeyihiin ee la kala wadi lahaa, doorashooyinkii la wadi lahaa iyagoo 12 sannadood joogay oo qolada mucaaridka qaarkood ku jireen. Mucaaridka waxaa ku jira qoladii lahayd masuurkii baa la afuufaya haddii doorashada dub loo dhigo. Damaya suurkii lama afuufina, waana u dhigteen 2 sanood iyo bar baa dub u dhigteen. Kanna iminkaa haysataana doorashada waktigii ku qabaleedin muxuu waa inuu qabtaa, waajib bay ku tahay. Laakiin isla markaa waxaa jirta, waxaa isku soo beegmay ururadii waktigii la furayey oo aanu annagu xaq u leenahay in naloo furo, oo markii hore 12-kii la furayna aan howlyaraana lagu siina, aanu u halganay, iminkana u halganay in ururadii ay furan yihiin. Waayo sharcigii 10-kii sanood wuu dhammaaday, 6-dii bilood baa la gelayaa iminka. Maxkamaddii baa ka garnaqday, hala furaa la yidhi, in naloo furo weeye. Waanay furan yihiin, waana guddidiina waa la sameeyey, waa la ansixiyey. Annaguna ururka Miisaan baanu nahay, xaqna waanu leenahay inaanu ka qayb galo. Waxaa timita madaxtooyada waa waajib weeye, siday u qabanayaan isagay jirtaa, nintuu siduu seexda isaga yaqaan. Xukuumaddu siday labadaba u qabanaysaa iyaday jirtaa, laakiin waa in la qabtaa madaxtooyada la qabtaa, waa in la qabtaa tan ururadana la qabtaayoo labaduba waa sharci oo sharcigaasi ku samaysan yihiin, waa in labadiiba loo qabtaa. Weliba intaa waxaanu raacinaynaa haddaanu nahay anagu qoladaydan ururada imika sameeyey, anaguna yaanu la hadlaynaa Muuse la hadallo. Muuse ma fadhiyi karo kursigan. Qoladan mucaaridka marka ay leeyihiin Muuse ayaa doonaya iyo qoladan ha soo qaadqaadeen waxyaalo dadka maaragtay lad ku sameeyo oo kiciyo oo maaragtay ha keeneen, ha ku keeneen maalintii dhaweetay shirkooda ay qabanayeen. Laakiin Muuse halkan waxaanu Muuse iyo xukuumaddiisa uga sheegaynaa ma fadhiyi karayaan kursigan. Waayo Muuse wuxuu ku yimi far buu ku yimi, fartuu yiri waa la eersaday, cod buu ku yimi, iminkana cod buu ku tegaya, mana fadhiyi karaya. Taa isagu ha ogaado, qolada mucaaridkana ha ogaadeen. Haddaynu doonayno Muuse inaynu kursiga ka kaxayno, dee waxaanu kaga kaxayn karaynaa waa dastuurkan iyo sharcigan maanta halkaynu joogno. Muusena inama qasbi karo, inagoo kan ku wada dhaqmayna oo si nabad iyo nasteexa ugu wada dhaqmaynu ka kaxaynayna, oo iyagana taasaynu leenahay. Annaguna xaq waxaanu u leenahay markaanu hadalkiinii dhegaysanay qolooyin weliba SNM-ta odayaala, ahlan wasahlan cala alcayn waraas, in wadankii la hagaajiyo, aynu hagaajino, aynu dulmiga ka qaadno, aynu tacadiga ka qaadno. Hase ahaatee dee xaqaanu leenahay, waxaanu maqlaynay ururayaal hadalhayna tii madaxtooyadana la qabto. Dee xaqaanu leenahay cid anagu hanaga duudsiina idinku. Haddaan la duudsiinaana dee anagaabaan ka hadhaynba ninkii naga duudsinayeen doonaya inuu na duudsiyo. Horta noo garo oo markaanu garamayne dabeedna sidaasaynu sidaa anaba aan leenahay labaduba waa waajibe la qabto, ta madaxtooyada iyo ta ururadu sidaa u galo. Bulshada ururadana waxaanu leenahay ururadu xaqooda doo la sameeyey inay doontaan ay u shaqeeyaan weeye. Bulshada reer Somalilandna fariintaynu geynayna waxa weeyaan dalkan aynu nabadda ku nool nahay ee laakiin aynaan maanta maamul wanaag iyo nolol wanaagsan midna ku haynin, ee abaari ina hayso, ee gaaja ina hayso, kala xaashaa lilah, colaad in laynoogu daraa waa habeenkii xalaayo tegey. Colaad in laynoogu daro waa habeenkii xalaayo tegey. Ma colaadna ma yeelayno, walaa Muuse anaan ka yeelin hadduu kicinayo, walaa cid kaloo kicinaysaanaan ka yeelaynin. Waxa weeyaan adeer talaynu isku haynaa iyo suldade, taladaa iyo suldadaa sida iminka ma aynu u qaabaysano, aynu taa aynu ku qabsano. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, beesha caalamkana uma baahan, idiinma baahnin inayna soo dhex gashaan. Waxaa nagu soo dhex gashaan waxa weeyaan dawarsi, dawarsigana waanu joojinaynaa.
Cid aanu dawarsanaynaa ma jirto maanta oonu odhanayno waxna siiyo, kaalay naga caawiya doorashooyin iyo kaalay naga caawiya waanu haraadane biyo. Waa taa annagaa isku filayn. Markay naga gubatay $100,000 baa ayay Yurubka midoo dhami soo dexaysay, malaayiin dollar baa dadkeenu bixiyey. Beesha caalamkoy iska jooga. Kuwan ku yaacayana waxaanu leenahay, waar inagu waxaynu qabsan weyno ee aynu isugu iman weyno ee talaynu wada lahayn ee laynagu yaqaano, waa nin kaloo ajnabiyood u yeedhataa maanta waxba kaaga qaban maayo. Horena waa loo sameeyey, weliba Kulmiyaa bilaabay, Kulmiyahan imika joogaa bilaabo beesha caalamka u qaybsan jiray, UCID baa bilowda u qaybsan jiray, iyagaa u qaybsan jiray. Kuwana dariiquun bay raaceenoo imika joogaan dariiqaa iyana ha joojiyeen. Annaguna ururadan cusub waxaanu leenahay uma baahnin, Ilaahayna nooma kiin baahin, annagaa talaxumadeedu ay halkaa ku keentay. Waa joojinaynaa, noo iman maysaan annaga hadday taayada tahay, waayo annagaa isku filan inaanu arrinka iyaga dhammaysano. Arrinka iyagana dastuurkaa waxaan ku gabagabaynaya iyo qawaaniinta aynu ku dhammaysanayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.